Waa fadhiyaa nabadoonnadiyaa fadhiya, ganacsatadiyaa fadhida, akhyaartiyaa fadhida, soo dhowaada. Intaas waxaan ku sii darayaa Kulmiye, Wasiir Kulmiye waa wasiirkii aan Dhuusamareeb dekeda Hobyaad iskala soo bilownay annagoo 10 oo xafiiskii wuxuu nagu xiray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal. Wuxuu yidhi 3 saac inta nagu xiray, adinkoo aan dekadii Galmudug keenin meeshaan ka bixi maysaan. 3 saac weliba ciidanna waa nasaaro. Wuxuu yidhi musqulna ha aadeen, cunnana ha loo keeno, ayagoo dekada Hobyaad meel sooran yahay bixin. 11 ninaanaa, 40 kalena yahay bixin uu yidhi, dibadda joogaan. 9 saac oo habeennimo markay indhihiina barareen oo 3 saac aan fadhiisannay ee nin walba meel u socdo waayey oo salaadii adinkeedii uu bilowday, aan waxaa nooloo geeyey Madaxweyne Qoorqoor. Haddana Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi 40-kiyaa la doonaa, 11-kiinu kuraastaa seexda. Waagaa noogu baryey adigoo waa dhammaynay, halkaasay ka soo bilaabatay, nala kula tawfiiqay, ku dhammaynay. Subaxdii 4 saac iyo bar nooloo geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas kula hadalnay. Horta shaqada wasiirkii nala soo bilaabay waayo Wasiir Kulmiye. Ilaa Hobyuu nala tegay, maalin nagama harin. Saxiixii maanta dhoweedow nala joogay, maalin nagama uusa harin. Waa wasiirkii weliba dekadaha Hobyo 24-ka saac waa wada shaqaynaa annaga iyo asagu waa wada shaqaynaa, sababtoo annagu Hobyaan wax ka dejinnaa. Shirkadda Baraarug iyo Hobyo One Hobyay wax ka dejiyaan, kambaniyaasha wax ka dejiyaan nahay. 24-ka saac guruubaan leenahay. Waa nin shaqadiisa u dhiifoon. Markaa wasiirkana aadaan ugu mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinaynaa soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Wasiirow, marka dadkiinni waa kan, wixii waddankii ka jira, deegaankii ka jira, isteedkii ka jira inaa u sheegtiinaa galabta laydinkaga fadhiyaa. Soo dhowaada, welcome.
Madaxda sare ee hogaamiyaasha beelaha iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda, hadday culimo yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan kaloo dib uga daran hilmaamay guddoomiyaha wakiilka Galmudug iyo dhammaan khiyaarta kaloo aan hilmaamay. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan maaragtay aan isku bogaadinaynaa maantay inaan maaragtay arrinta dhaqaalaha Galmudug meesha uu ku jiro. Kolley qof kasta wuu og yahay, waa dekada Hobyo iyo macdanta iyo dhaqaalaha ceegaaga dhulka hoostiisa. Wasiirada maanta noo jooga nasiib ayay u yeesheen, jaanis hore oo aysan helin wasiiradii hore ayay heleen. Saaxiibkii Cabdulqaadir Galbeyte muddo badan baan soo wada shaqaysnay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaan arko asaga oo maaragtay macdantii, batroolkii iyo diamondkii iyo waddanka ku jira in lasoo saaro. Wasiirka dekedaha sidoo kale shaqo weyn.
Rasuulillah, ama bacdi. Ilaahay baa mahad iskale mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay baan mahad celinaynaa halka suukaana keenay. Taniya qabaqaabayaasha xafladan maaragtay qiimaha badan wasiirada lagu soo dhaweynaya noo qabaqaabay ayagana waa mahad celinaynaa. Wasiiradana sidoo kale waa mahad celinaynaa. Waxay ahayd baashu marka hore in wasiiradu inta noo hadlaan aan wixii aan qabno aan weydiino. Hadda annagu meelaan ka bilaabna ma naqaano. Wasiir, raggan dadka horta meesha fadhiya waa Galmudug, laakiin waa Habargidir. Anugu marka hadalkeyga waan dhahanaya, waa si hormarsanayaa. Waxaan hadhow wasiirada weydii lahay. Islaam baa waxay tiri baa lay nin oo xoog badan oo gabar ka qabay: "War gabadheeda kama aada dhali weyne, wax kalaa jira. Gabadheeda kama dhali weyne, wax kalaa jira." Marka wasiirada waxaan rabaa iyo Galmudug oo dhanba inaan idhaahdo ragga maamulka noo haya, Habargidir, Galmudug waa Habargidir, inta kale way ku dhex jirtaa.
Shabaab iskamaanaan xorey weyn, hagaraa idinku jirta ama ciidaad ku xaasidaysaan, hubkiiad haysataan, ciidankii haysataan, dhaqaalihi haysataan, waa laydin garab taagan yahay. In maalin walba Shabaab intaad ka erisaan, tuula ka erisaan, ka soo noqoto, haddana tuulada uu ku soo noqdo, dee taasu ma noqonayso. Waa sidii islaanta tiri oo kale, hagaraa ku jirta. Inta adinku isxaasidaysaanna horumar lama gaaraya. Inta isxaasidaysaan horumar meel kale xoreeyada ilma lihi. Inta Habargidirtu joogta keliya xoreeya, xilka ka qaada Shabaab, saacadaad uga qaadi karta. Hubkii haysaan, ciidankii haysaan, awooddii haysaan, maxaa idin hordhigay? Waxaa idin hordhigay ma garanayo. Waa idinkaa isla goynaysaa oo isxaasidaysaan. Anugu wixii aan dhihi lahaa waan hormarsanayaa Galmudug, canaantaas waan u soo jeedinayaa. Wixii aad qabateenna waa idinku ammaanayaa oo wanaag aad qabateen. Madaxweyne Qoorqoor markuu Dhuusamareeb looga dhigay Galmudug madaxweynaha looga dhigay, wixii ka horreeyey meesha waxba kama jirin. Hadda dowladaa ka jirta. Habeen hore hadal ku khudbayna aadaan ugu hambalyeeyey, aad baan ugu hambalyeeyey. Wuxuu yidhi ciddii dan lahayday u taallaa, annagu doorasho waa qabsanaynaa, waana qabsanaynaa, waana qabsan karnaa, dhulkeennan waa xor. Laakiin intaas hore loo soo socdaa la rabaa. Ragga dekedda iyo maamulka hayana waxaan ku bogaadinayaa inaad dadku ka soo degaan Boosaaso iyo Garacad xoolo kala soo degaan, ha ka shaqaynina. Hawsha waa la bilaabay, dib ha u celinina, ha ka shaqaynina. Waxa weeye dadka dekedda Garacad dadaa dhisa, ganacsataa, dowlad uma dhisin. Dadka dhistaa waa ka lacag badannahay, dadku waa ka lacag badannahay. Marka waxuun baa jira tolow. Marka waxaan leeyahay wasiirada hadda nala jooga iyo aqoon iyo odayaasha iyo ganacsatada meesha fadhidaba, war hagarta ha layska daayo, war yaan laysla goynin, war in wax la qabsadaa cid walbay dan u tahay. Dadki waa laga haray, dadki waa laga haray. Niman agteena inta ka qotayna hadda maraakiib uga soo degaysaa, annagana doonyahan kusoo dejinaya, sacay sare waxbaa lagu soo dejinaya, waana ka lacag badannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta sharafta leh oo meesha iskugu timid, qamaqabayaasha, wariyayaasha, ugaasyada, nabadoonnada, wasiirada, salaanta islaamka aan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga galabtay waxay ii tahay galab kale oo magac kale leh oo magaceeduna yahay Galmudug, dowladda Galmudug, wasiirre Galmudug, dekedda, cidda dekedda. Markii ninka odaga oo adeerka aan raaco hadalkiisii ahaa Galmudug, cidda Galmudug, sidaas maahayn. Wuxuu ahaa Galmudug gabdhaha markii la yidhahdo warhaya adiga see tahay, iska waran, adiga waa xaafadee, aniga waa cidda Galmudug iyo cidda Carabta cigaalka. Marka sharaf gaar ahay noo tahay in maaragtay marka hore aan dhisanno waddankaygii, walow hadda aan dhilayd nahay oo aan maaragtay leyd ahayn, haddana inaan samaysanno oo maaragtay maamul yeelanno, dad kala dambayn, wasiiro, maaragtay gafarendo, guddoomiyeyaal gobol, degmooyinkii oo la badiyey, gobolladii oo loo sii socdo, waa maaragtay muhiimad weyn oo la gaaray wey. Dadka naga horreeyey oo gaarayna oo isku tashiga sameeyeyna, yacni waa dad aan naga badnayn, laakiin garanaya ama Ilaahay ku duway sida maaragtay loo gaaro horumarka. Marka waxaan leeyahay Galmudug gadaal yaysan u laaban, oo dadka hoggaankeeda haya ama soo maray siyaasaddeeda inay hore u sii wadaan, la taliyaan qofkii maaragtay markaas ku dheggan oo gadaal uga fadhiya, talay uga baahan tahay. Dadka reer Galmudug waa magaca reer Galmudug, waa dad isku xiran. Waa sida loo sheegay, waxaa lagu xantaa Habargidir inay Galmudug leedahay ayaa lagu kaftamaa. Marka in dadka kale lagu daro oo maaragtay magacaasna xoogaa la yidhaha reer Galmudug 11-ka qabiil loo daayo, walow hormuud leeyahay, way fiican tahay iyaduna oo meeshaa dhexdaa xoogaa bannaan. Marka waa idin soo dhoweynayaa wasiirada sharafta leh. Muhiimad gaar ah ay leedahay galabtay inaan arko wasiiro ka socda Galmudug oo weliba la leeyahay waa Habargidir. Aniga waxay ii tahay wax gaara sida runta markii laga hadlo. Anu waxaan ahaa dadka waddankan ku nool wax badan, aniga oo maaragtay Aqlilana waddankii ka soo tegey. Marka waan ku taami jiray aniga, war Habargidir maxay tahay? Xaggee laga keenay? Maxay yihiin? See wax u fahmi laayihiin? Gaalkacyaa la dhisayaa, Garacad lama gaarin markaas. Yacni maamulada kale sida uu maamulkaas u dhisan yahay ama Kismaayo loo dhisay, waay maxay ugu dabamareen oo dadka ka dabamariya ayaga? In la isweydiiyo way fiicanta. Anugu waa isweydii jiray, waa la isweydiiyey. Hadda maasha Allah way dhisanta, laakiin anugu waa ku fakeri jiray. Waxaan ku fakeri jiray ayadoo la isdilayo, ayadoo kumanaan qof la iska dilay, ayadoo oo maaragtay rag meeshaan fadhiyaahu dhinacyada lacag ka aruurinayaan, waa kana, waa hadda magacada sheegi maayo, oo loo aruurinaya xabadda. Ayaa waxaan dhihi jiray, waniyo maanta la iska daayo, dhinaca kale loo wareejiyo. Way dhacday, waa la wareejiyey. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa arrintaas, waxaan idinkala dardaarmayaa, annagu ma umalaynayno inaan maaragtay Galmudug ama Soomaaliya nabaddeeda inaan wax ku leenahay. In badan ma aaminsani. Anugu waxaan ahay dadka aaminsan in waddanku waa iska maaragtay aanan maaragtay waqtigeeda aanan gaarayn oo ama aan maaragtay aanan ku noolaanayn, ama dhimanayno ama dee waayeelba noqonay, ma gaari doonaan ilmihiina ilmahay dhalay waxba. Marka waxaa idinka rabaa wasiirada ama dadka siyaasadda Galmudug ku jira in Galmudug horey loo wado, in tabarta Habargidir laysku xiro, markaasna dadka kale la marti qaadi karaa ama martida ama dadka maaragtay garabsanaya Habargidir la wadi karaa. Sida dagaalada loo maaragtay xakameeyo oo dagaalada hadda socda loo xakameynayey ee Galmudug ee isku dhacyada beelahana, ayaduna aad baan uga helay oo ma ahan sidii hore oo maaragtay la isugu gurma jiray. Waan mahadsantihi.